Hadday aroorta is idhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxaa yaallaa meel lama yaallaan. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay, waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad. Nagu dhaliyey Somaliland oo naga dhaliyey Somaliland. Somaliland horta dee waxa weeyaan, waad ogtihiin gobolka Sool ama Laascaanood wixii ka socday, horumar iyo waddooyin iyo nimcooyin iyo shaqo iyo hawl wixii ka socday waa la ogaa. Waa ogtihiin garaadkii intii uu yimid iyo wixii hore ugu baaqay, waxaa iyo wax la midunbaa kolle intii dambeba ka soo baxayey. Laakiin waxaan islahaan u caqliyaysan doonaayo waxbaa u kordhi. Rag fara badan oo aan mid iyo labiyo 10 iyo 100 toon ahayn baa maalintaa talinayey, maantana aakhiro u dhacay. Waxaan leeyahay garaad, balaayo kastaba kolley nabad baa ka dambaysa. Aduu xagga dambaad iska fadhidaa, dee kolley ku dhiban maysida intaad dabka saarayso, inta ay kugu soo jeedsan doonto unbaa ka hadhay. Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa, iyo haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Waad arkaysaa ictiraafka iyo waxa Maraykan laga hadalhayo. Waxaa laga yaacayaa ee fooshiisu ay ina wareerisay ee laga fadhiilahay waa ictiraafka Soomaaliya, waa ictiraafka. Dhan walba dabka ha laga shido, geed walba ha laga hoos kiciyo, haddii bidinku leeyahay qudhaanshaha laga hoos kiciyo. Wax allaala waxaasoo qayla iyo waxaasoo qayladhaan iyo waxaasoo dhib waxay ka dhacayaan ictiraafka Soomaaliya. Miyo cadceed sacab lagu qarin karaa? Dadkani wuu dhaqaaqay, waddankani wuu israacay. Cid iyaga ka xoog roonoo Geeska Afrika ku noolna aniga ilaa imika ima muuqato. Meel kastaa laysku qabto waa reer Somaliland. Cid ka xoog roonoo geeskan Afrika joogtaa, hadday siyaasad noqotoy, hadday dhaqaalo noqotay, hadday wax kala noqoto, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa shicibka hadday sii jeesadaan, hadday aroorta is idhaahdaan 1000 laangurusan intaad iibisaan halkaa joojiya, suma wallaahi aroorta iibin karaya. Meesha waxa yaallaa meel lama yaallaan. Waxa wax Ilaahay loogu maadiyo. War dadkan in wax lala qaybsado oo lala noolaadaa loo baahan yahay. In geedka qudhaanjada le laysku luxo oo la kaakiciyo looma baahna. Waa suldaanka guud ee Somaliland buu ahaa ina Cali Shire, waa suldaankii ugu horreeyey. Weligii nabad mooyaane colaad kama tagin.
Haa, iminka isaga wax ma talinayo, taladii iyagu ku wareeji. Maxay soo saarayaan?
Waxaan anigu isleeyahay meeluu garaadku daba fadhiyo dhibi ka iman mayso. Suldaanku ninkaa caqli baan ku ogahay, ilbaxnimaan ku ogahay, sandanad weyn baan ku ogahay. Sida dadka layskugu wada way yaqaanaan Warsangeli. Geeskan Afrika nimanka keliya isku wadi karaa waa Warsangeli. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli dad horumar ka shaqeeyo oo ummadda iskuwadkeeda ka shaqeeyo wey. Waa laga yaabaa dhibaatada gobolka Sool laga soo bilaabay in iyagana lagu qasbayo oo habeen iyo maalinba hadal baa ku dhacaya, sidanaatiin, caynkanaatiin, wax walba waa lagu leeyahay. Adkaysi, nabaddu waxay u baahan tahay raganimo. Waar wiil baa ku dhintay, wallaahi Maxamed Siyaad Barraa sheegay, war colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkani dad la kaxayn karaya iyo dad la qabsan karaya iyo dad la haysan karaya midnaba maaha. Maxamed Siyaad Barre haysan kari waayey, Ingiriiskii baa haysan kari waayey. Waxaan idin leeyahay, waddankan waxaa keliya laguna noolaan karaa dadku waa nabad.